Ku ciiday maamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Meel kasta adduunka ka joogtaan waxaa leeyahay Soomaali Maxamed, Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabad khayr qabta Allah inagu gaarsiiyo. Aamiin, aamiin ya Allah. Kolay in badan aan saxaabnahay ayaan social mediaha ka arkay iyagoo hambalyo iyo ciid iyo tahniyado aada u badan Soomaalida u diraya. Inkastoo ciiddu ay yara muran gasho, 2 cisho lagu murmaya, ma maanta la soomaya, ma bere la soomaya, ma saa dambe ahayoha si alloo badanba. Marka aniga aragtidayda waxaan dareemay markii dambe inay maalin ay naga tagtay, maadaama majority leaders minority baa la soo maha. Inta badan ba waxay hogaamisaa inta yar, maadaama inta badan ee muslimiintu ay 30kii kamileen oo dhammaystireen, inagu laakiin dhowr dal ilaa meelaha toddoba dal yani aynu ku ciidnay. Marka amar xaasil maalintaasi dhan ay raacdayba waynu iska soomi doonaa insha Allah dulaha dhaha. Si kasta ahaatee, waxaan jeclaan lahaa inaan muuqaal ka wada hadalno. Muuqaal baan rabaa caawa inaan isdul taagno. Muuqaalkaas oo ah muuqaal baraha bulshada soo galay. Kolley horta barnaamijyadii hore aynu wadi jirnay waxaan isku dayaynaa inaan wax ka bedelna hadduu Ilaahay idhaahdo, oo aynu yacni barnaamijyo aada idiin anfaco, oo maadaama social media ku dhex jirno, aan kamarad soo fadhiisano, aan waqti isgelinno, oon yacni muuqaal duubano, ay kamarad iyo qashaafad iyo hayoha waxaas hawl nagu socdaan, haddana edit gareyn iyo upload gareynba nagu socoto, inaanu asxaabta wax tayeela horkeena aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa asxaabta qaaligay mawduucyada gaar oo aad iyo aad muhiim oo yacni xamaasadooda wata insha Allah idiin soo wadnaa, anagoo isku daynaa hadda fanaanka aad jeceshiin inaanu idiin soo qabano, hadda fanaanka aad tidhaahdaan war fanaankaasaan u baahanay in yacni noloshiisa wax laga wareysto ama special affairska, arrimihiisa khaaska. Waxaan jeclaan lahaa in yacni aad commentiga hoose tidhaan war hebel soo qabo, waa balan ana hebelkaasaan soo qabana insha Allah. Waxaa diiradda inoo saaran oonu ku howlanay inaanu wiil barikii ugu dambeysay baraha bulshada haystay oo lalahaa yacni hayaha hawl baa ku dhacday, waa kolley waxba kasoo hordhici mayno. Wiilkaasna wuu inoo balansay, waa fanaan aada u daayar, waa fanaan aada cod macaan. Habeenkan soo fadhiisiyo halkan ayuun baynu insha Allah si kedisa ama surprise aan idinka dhigi doonaa. Okay, si kastoo ahaato mawduucaas waa mawduucan soo wado. Waxaan jeclaystay bal inaan caawa ka wada hadalno fanaanada caanka ee Hodan Cabdiraxmaan, Ilaahay raallaha ka noqdo. Fanaanad aad iyo aad u cod macaan dabcan, oo fanaanad aan anigu taageero shakhsiyan, waa fanaanad aad iyo aad marka la eego yacni qoys iyo family aada qurux badan ka dhalatay. Runtii marka xaqiiqada laga hadlo, fanaanad iyada iyo odaygeedu ay aada iskugu faraxsan yihiin, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay idima tuso wax nacab iyo dhibaato idinkeenaba. Waxaan idin leeyahay markasta guuleysta. Okay, muuqaal ay maanta barteeda Snapchat ka soo dhigtay ayaan rabaa inaan ka hadalno. Muuqaalkaas waa muuqaal ay surprise ama kiis ay u sameysay fanaan ka mid ah fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska oo wiil ama cunug ugu dhashay yani magaalada Hargeysa ayaa afartan baxayay. Dadka qaar baa si kale u dhigay, laakiin anigu hadba sidii xaqiiqadu tahay ayaan insha Allah idinla wadaagi doonaa, ana idinla soo socodsiin doonaa. Koley runaantii fanaaniin aada u tiro badan ayaa ku kulantay madasha, ay kow ka tahay Hodan Cabdiraxmaan iyo odaygeeda Asma Saban, Cabdiraxmaan Caydiid Oday iyo xaaskiisa iyo caruurta Hodan Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale family aada u dhammaystiran oo aan arkay meesha inay yaacyaacayeen ama ay marmarayeen somaha. Si kastoo ahaato, waxaan jeclaystay ina muuqaalka aad ila soo yara aragtaan oon idinka dabageeyo muuqaalka. Asxaabay, waa kane.
Waa Asma iyo Sakhiye yar. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Anagoo dan ciidana maanta ciid noo tahay walaalayaal. Waa kan walaalkay dumaashigay ya Mukhtaar Diini aka Gaabane.
Shir ku sameeyay maxaa horta kaga
Hayay hayay hayay, aniyo curadii reerka waanu ciidnay, ciidaynaa, ciidaynaa. Waaryahaynakaygii qaada buu taagaya, ka waran wuu diiday. Ayman, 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 hayo hayo, egoy qaada, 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 hayo, egoy qaada. Hodan Cabdiraxmaan rabo noo daa soo kormaama koba. Yaa dilay?
40 bax wacan oo wanaagsan wixii lagaaga tirtir lahaa dhabar raadinayo.
Waa laga leefay.
Yaa lagaga xidhay farta?
Laga soo qabo.
Dib noo.
Maya, tahay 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 tahay. Hay Jibriilo. Afka kuwada gel. Cabdiraxmaanka.
Wof.
Odayga.
Intii islaanteeda ka hadhino.
Atoore. Atoore u dhiba toorahaas. Maba la soo wareejiye.
Wof.
Cabdiraxmaan Caydiid walaalkay.
Hoda Cabdiraxmaan.
Labada qof ee sharafta leh.
Cabdiraxmaan Dheere.
Hoda Cabdiraxmaan Gaab iyo Hoda Cabdiraxmaan.
Maaha wax Hodan Cabdiraxmaan oday waa ka gaabnidaada inanta la May, waa caadi, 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 caadi.
Yaa gaabanayso Cabdiraxmaan Dheere. Fadhiisaa. Waa Mustafa, fadhiiso.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Bash iyo barwaaqaha suma duubne marwo.
Salaam. Ciid alcaafiya dhe.
Ciid wanaagsan kuliidahay maamo.
Ciid.
Muuqaalkaasi wax weeye muuqaal aad u qurux badan oo waqti qiimo badan la duubay. Waa waxa weeyaan waqtiga la geliyey iyo muuqaalku aad bay isku leeyihiin. Dabcan xaqiiqatan waa walaashan Hodan Cabdiraxmaan waxa ay 40 bax u sameysay cunug yar uu dhalay Cabdiraxmaan Caydiid Oday. Kule runaantii in lais dhiirigeliyo oo waxaad moodaa barihii ugu dambeysay kooxda Xidigaha Geesku inay dardar cusub lasoo baxday. Xitaa filim ay soo wadaan oo social media ku arkayay, filimkaasna ma rabo inaan ka hor dhacno. Waxaan sugnaa waa filimka waxaad maqli jirteen Money Heist ama Casa de Papel ayaa season 5 kiisa waxaa la sugaya waqtigaa iyo waqtigaa, ama The Walking Dead baa waqtigaa iyo waqtigaa soo baxaya, ama Game of Thrones baa waqtigaa soo baxaya. Marka waxa weeyaan filimkii Xidigaha Geesku ay soo wadeen ayaa soo socda. Hayo ha hadalun baa la waday war ilma adeeraya Xidigaha Geeska soo dedejiyaan odhan laha oo film aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan arkay hordhiciisii filimka, marka waxaan dareemayaa kooxda Xidigaha Geesku ina qayb wacyigelin oo yacni bulshadoodii barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore heesaha inay yacni iyaguna ay u jeedsadeen. Actarka kooxda ama actarka filimku sida maqal ugu soo gaadhay ama hadal igu soo gaadhay waxa weeyaan Cabdirasaaq Anshax, halka actaradu ka tahay Asma Saban. Fanaanin aad iyo aad u tiro badan baa ku kulantay. Kaa ka hor dhicmina kaa aynu halkaa ka nimaadno. Okay, bal aan toos muuqaalkeena ugu sii soconaa saxaabay. Sidaan idiin sheegay oon idinla wadaagay waxa weeyaan muuqaalka muuqaal ay ugu tala gashay walaalkeen Cabdiraxmaan Caydiid Oday oo isagii xaaskiisu wiil ugu dhashay magaalada Hargeysa 40 baxoodii. Markaa waa qaab dhiirigelin ah, waxaana ina tusaysaa kooxda Xidigaha Geesku inay weli jiraan oo ay yihiin koox hala oo midaysan oo hiil iyo hooba isla garab taagan oo yacni ka midaysan wanaagga iyo waxqabadka ay iyagu isku qabanayaan. Marka waxaan jeclaystay inkastoo yacni barnaamijyadii looga bartay ee tayada lahaa waqtiyadan yacni aynu ku jirno kale, ciidahoo kale, waxaad ogeydeen in kooxda Xidigaha Geesku ay soo saari jireen heese aad iyo aad u tiro badan, iyagoo sometimes xistaashooyin qaban jiray, sometimes iyagoo bandhig faneed qaban jiray iyo barnaamijyo yacni ay tviyadu ka qabtaan. Marka koley barnaamij maan sheegin la qabto, laakiin lama qaban karo show, sababtoo ah yacni xitaa ciid baan salaada la tukan oo yacni salaadii baa la iska joojiyey. Meelaha off roadka, jaamiyada iyo buuqyadana xitaa ma banaanada oo yacni lama tegi, dowladdu way madnuucday amar xaasil. Intaasoo dhanna dowladdu waxay uga hortagaysaa waxa weeyaan yacni cudurkan aafada ee yacni adduunyada asiibay awgeed inaanay si dhayala yacni aanay cuduradu u kala faafin oo bulshooyinka Soomaaliyeed aanay iskugu gudbin cuduradii, maadaama aynu nahay yacni dad aan maanta ka yacni ka bixi karayn hawsha uu COVID-19 adduunyada ku hayo. Marka waxaan leeyahay jooga guryihiina, ha bixbixina, waalidkiin iyo yani ubadkiina ha usoo qaadina xanuun. Dhalinyaradan la hadlaya ayaa dhalinyarada maanta oo kale waxaan tagnay meel xaggaas magaalada duleedkeeda, waad wada garanaysaan, waa hawdka magaalada, meesha jam iyo buuqa iyo samxadda taagneyd magaaladii Hargeysa ee aan ku noolnayn. Suuqaan tagay markii hore intaanan tegin halkaas. Markaa suuqii waxaan arkayay shalfad ama qof bila-aadana midh iyo laba iyo saddex mooye cid kale may joogin. Markaa suuqii waan iskaga doona, asxaabaan la hadlo, anigo marsha waan iska caana geel doona. Markaa magaalada hawdkeeda caana lagu yacni lagu maala caana daraya. Markaa waxaas niri bal iska baxo magaalada hawdkeeda iska taga. Markaan magaalada kusii socnay waxaanu aragnay.
Hargeysadii aan suuqa ka weynay oo halkan jam ku ah oo gawaadhidu halkan ilaa adigu London ay saas ku haystaan. Anyway, taasina waa developka iyo yacni jeclaanshaha aan dalkeena soo jeclaanayna. Marka waxa weeyaan intay yani cuduradan socdaan inaydan dibadda iyo howlahaas aydan gelin ood ka tanaasushaan ayaan idin odhan lahaa. Kastoo ahaata, muuqaalkan waxaan rabaa inaan intaa kusoo afmeero. Aad iyo aad baad mahadsantiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Sidoo kale waxaan idinka mahadcelinaa asxaabtada qaaligay waqtigiina qaaliga aad na siisaan iyo fikradaha iyo kommentiyada quruxda badan ee aad nala wadaagtaan. Waxaan leeyahay waa inooyo muuqaalka ku xogayna ku kulanno. Sidaas iyo nabadgelyo.